Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana halkaas wafdiga ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka, kuwaasoo halkaas wasiirka kula wadaagay xaaladda caafimaad ee xilligan ku jira gobolku.
Waxaynala joogaa wasaaraddii horumarinta caafimaadka oo ugu sarreeya wasiirkii horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir, Doctor Wahan. Runtii waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne. Annagoo ku hadlaynaa afkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee kugu matelaynay gobolka Daadmadheedh, runtii waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow, gacmo furanna ku soo dhowow. Gobolkani waa gobolkaagii, degmadanna waa degmadaadii. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaad wax badan hormuud ugu noqotay. Kolley dhowaan wiig ka hor waxaanu halkan ku qabanay barnaamij ballaadhan oo dhiirigelinta aabbaha ah. Waxaanu hay-adda UNICEF oo naga caawinaysa aan wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku bixisay qaalin geela, waxaa kaloo ay ku bixisay hadyado kale oo qaaliya, abaalmarino badan. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaa durba wasiir 3 sanaan joogay gobolka, waa markii koowaad ee aan wasiirkii gobolka 2 sano iyo bar baan joogay, wasiirkii gobolka uu yimaado aan Oodweyne wasiirkii horumarinta caafimaadka aan kusoo dhaweeyo. Inta badan wasiirada kale aa noo iman jiray. Runtii waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa qiimaha badan ee aad adoon muddo yaroo kooban oo bilaa joogay aad u tidhi xaaladii gobolkii Daadmadheedh baan doonayaa, oo aad wafdigii ballaadhna aad la socotay aad kaga soo baydhay Burco oo aad timi gobolka oo xaalad abaareed ay ka jirto, dhammaanna baahiyaha Somalilandba ay idiin soo sheegaysa gobollada kale kala qaba, waxna kaga sii daranba. Runtii waxaan rajaynayaa in ood weliba noqon doonto wasiirkii ugu horumarka badnaa gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu ku ololeynay ama ummadda ugu ololeynay waa waxqabad baanu gobolka Daadmadheedh wax ku weydiisanay. Waxqabadkii way noogu codeeyeen reer Daadmadheedh, wayna sukaya garab istaageen. Waxqabadkii baanu madax wasiir kaa filaynaa. Waxa weeye gobolkan Daadmadheedh ma laha wasaaraddii hore ee caafimaadku, gobol hagrata buu ahaa. Anigu run baan sheegaya, gobol hagraday buu ahaa. Waxa weeye isuduwahaasu siduu gobolka uga shaqeeyey Ilaahun baa og. Dee muu hayn wasiir, weli wasiir imu iman buu yidhi.
Wasiir, halkaa waxaa ka hadlay afhayeenkii xisbiga. Waxaan kuu sheegayaa gobolkani waa gobolkii isbeddelku wax badan u geystay, dhibtu naga soo gaadhay. Waxaan leeyahay dhibtaa laga bax, cadaalad baa dadka deeqda. Kol haddii maanta Ilaahay noo kaa keenay caafimaadka, wax badan baa u dhiman. Waxaa isuduwayaasha ay kuu sheegeen ee baahida caafimaadka ee gaarka ah hoosu eeg, wax ka qabo, siday tahayna ula soco wasiir. Intaa markaan ka gudbo, isbeddel baa waddanka ka dhacay. Waxaa tahay wasiir cusub. Waxaanu marka hore kugu ammaanaynaa adigoo ayaan dhaweydba lagu magacaabo xilkaba hayn 2 bilood, adiga iyo maca madaxweynuhu imaatinkaad noo timi. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa.
Gobolkan Daadmadheedh waa gobol aada u ballaaran, waa gobol isu kala jira 70 kilomitir baaxadiisu laagta dhan kasta. Waa gobol aan dhakhtar quri ku filaan karin. Waa gobol aan hadduu xanaano tahay, hadday cusbitaalka guutay, waa gobol aan intaas ku filayna. Wuxuu doonayaa wasiir in la derdergeliyo oo la koriyo.
Taasi waxay kuu caddaynaysaa hagrasho fara badan inay jirto. Ambalaasyadu sidaa ay kuu sheegeen afhayeenka xisbiga iyo jiif caaqilku, laba ambalaas baa gobolka jooga, midna Xaaj Saalax buu jooga, midna halkan uu jooga. Noohooyin baa lagu keenaa dumarrada, noohooyin ayaa lagu keenaa. Mararka dee waqtiyada qaar waxaaba dhacday ambalaaskii keliya habay halkan joogayna laga kaxeeyo, uu dee dhaawaca ka soo qaaday Laascaanood, oo noohooyin ay dadka soo qaadayeen. Gobolku waa gobol ballaaran, afar degmo iyo 76 tuulu ka kooban yihin. Kuma koobna intaasoo keliya, xataa xuduudka dee wixii ka talowsanaya Etoobiya ee baahiyo caafimaad ka jirto halkana la keenaa. Shaqaalihiisu waa kooban yihiin, MCH-yadiisu waa kooban yihiin, health postyadu waa kooban yihiin. Baahi weyn baa runtii ka jirta.
Labada degmee hadhay, wasiir Xuseenow, inaad noo dhammaystirto ambalaasyada oo umushayada dhimanaysa, wasiir, aad maanta badbaadiso, oo degmada Khaatumo iyo degmada Harasheekh, afarta degmaba ambalaasya ay yeeshaan, waxbaa fududaanaya wasiir. Umushayada isku dhimanaysana waad badbaadinaysaayo, mahadnaq gaar iyo xusuus baan kuu samaynayna haddii alla idhaa. Wasiir, waxaa kale oo jira MCH-yada.
Waxaanu kaa codsanaynaa iyo cusbitaalka guudba in naloo keeno mashaariic, mashaariicdaasoo ah mashaariicdii caafimaadka la shaqaynaysay.
Caqabadda markaa payrollka inaga haysataana, mudane wasiir, waxa weeyaan in ay ku xidhan tahay miisaaniyaddii qaranka. Maanta haddaynu payrollun ka sheekeyno oo aanay miisaaniyaddii ku jirin, wasiirkuna cid ku dari kari maayo, maxaa la yidhaha, cid ka sarreysaana waxba ku dari kari maayaan. Marka miisaaniyadda marka la ansixinayo in wasaaradda aada loogu dagaalamo, la yidhahdo wasaaraddani dad dhiig waa dhiig joojin, hooyo umulaysa oo umulo arooreysay ka shaqaysaa, waa in miisaaniyadda markaa runtii aada iyo aad loogu daro, xildhibaanadana la adeegsado.
Waxaa kalaan ku daraya anigu in shaqaalaha hadday xirfad tahay iyo hadday dee kordhin tahayba, shaqaalo fiican baan haysanaa imanka, iska yaraadaane. Isuduwaha dhakhtarka iyo agaasimaha saacad walba hashaba doonta waad helaysaa. Mar walbana dhakhtarku wuu noo furan yahay, waa open. Salaad subax haddaad timaado uu furan yahay. Waa shaqaale tayo lehoo qurux badan oo wacan, shaqadoodana haysta, laakiin kolley dee adeeg badanna waa ka dhiman yahay. Shaqaaladuna dee marka uu dhakhtarku caynkaa yahay, mar qura aan la xidhayn ee 76 tuulo waraabinayaa oo dee hawsheedu iyo culiskeedu leeyahay, in shaqaalaha loo kordhiyo emergency kolley wax loogu daraana waa qurux badan tahay.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa sidaa dhammaan cuqaashii iyo qeybihii kala duwanaayay bulshadu u sheegeen inaan kugu soo dhoweyno magaalo madaxdii Oodweyne oo aanan magaalo hore u arkina. Waxaan leenahay kusoo dhowow mar koobaad iyo mar labaadba. Kolley baahiyaha intaa la sheegay iyo in kaloo muxuu aha gaar isku sii wareysan doonaaba kolley way jiraan, insha Allahu tacala. Wasiir, waa soo dhaweynaya, mahad celin inaan kugu soo dhaweyno, kaaga mahad celino inaad noogu timaadid gobolkii Daadmadheedh.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo isaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay dadaali doonaan, isla markaasna ay wax weyn ka qaban doonaan xaaladda caafimaad ee cakiran ee ka jirta gobolka Daadmadheedh.
Runtii gobolkan iminka Daadmadheedh wuxuu yahay gobolkii saddexaad baan u malaynayaa, waa kii afraad, kii afraad weeye. Intaa waxaan u kuurgelayey xaaladda dhabtiga ka jirta arrimaha caafimaadka si aan layga sheekaynin oon indhahayga ugu soo arko. Runtii baahidu aad bay u ballaaran tahay, meel walba laga siman yahay. Ilahay baan horta ka baryanaa inuu baahida naga saaro. Markaa waxaan go'aansaday safarkaa dheer inaan kusoo gebagabeeyo gobolka Daadmadheedh, magaalada Oodweyne, oonan weli hore u arag, inaan socdaalka kusoo gebagabeeyo oon xagga magaala madaxdan ka tago. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta Oodweyne imaado, waana idinka mahad celinayaa runtii soo dhoweynta cuqaasha iyo madaxda iyo bahda caafimaadkuba ay igu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga waxqabadka waa run isbeddel baa dhacay, dowlad cusub baa dhalatay. De iminka weli mayna afartan bixin dowladdii. Baahida gobolka waan ogahay runtii, horena istuduwaha iyo agaasimaha hasbitaalka waan u kulanay, way ii soo gudbiyeen. Markaa waxaan go'aansoon is iri bal indhahaagana ku soo arag, iminkana waan la joogaa. Runtii muhiimad gaar ay ii tahay, ahmiyad gaarna waan siin doonaa gobolka baahiyihiisa, wixii aan ka qaban karo waan ka qabanaya insha Allah. Xaq baad u leedihiin, waan ogahay gobolku ka dambeeyaa gobollada badankooda, baahiyo badan baa ka jiro xagga caafimaadka, hadday noqoto hasbitaalka, ambalaaska iyo dhakhaatiirtaba, iyo xagga mashaariicda. Runtii anoon idiinba eexanaynin, xaq baad u leedihiin wixiina inaad heshiin, taana waan idin keenaya insha Allah. Kolley isbeddelkan iyo dowladdan iminka cusub dee waxaa ku suntan waxqabad, waa midnimo iyo waxqabad insha Allah. Kiina waa bilowday, dhibaatooyinkuna runtii aad bay u ballaaran yihiin, lakiin waxaan idin ballan qaadayaa wax alla wixii aad xaq u leedihiin wasaaradda caafimaadkan joogo inaan ka xaqabtirayo, idinna keenayo insha Allah. Markaa waxaan idinkaga baxayaa de kolley waxba ma akranayno xukuumad ahaan runtii. Shaqaalahana waa laga dhawaajiyaa meel kastoon maro, shaqaaluhu payroll kuma jiraan. Shaqaalaha reer Oodweyne waxaan ballan qaadayaa wixii payrollka ka maqan een ku dari karno waan ku daraynaa sanadkan insha Allah. Dad baa badanaa waxay ka hadlaan shaqaalaha noo daa, hebel baa la bedelayaa. War waxba ma bedelayna iminka anagu, qofku shaqadiisa umaan qiimeynaynaa. Horeyna waan uga soo hadlay. Runtii anu qofna kuma shaqaalaysiinayo suldaan baa wata, wasiir baa keenay, waa ree hebel. Anu qofku waxaan kula dhaqmayaa aqoontiisa iyo sida uu shaqadiisa uga soo baxo.
Ugu dambeyntiina waxa uu wasiirku kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, isagoo halkaas warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.